Tiirka ugu koobaa kaliya culummadu maqasha waxaa la yidhaha diin la'aan ilaa inuuna jirnay aaminsan yihiin. Waa tiirka koobaad, moogta. Maxamed Siyaad waddaa u jeexineed, moogtahay, waddadiisuu ku socday, culummana diintoodii difaacahayeen. Marka waa laba aragti oo kala duwan oo iska soo horjeeda, inay fooda isdarayso shaki kuma jirin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Admiral Gas Professor Faarax Axmed Cumar Faarax Qare. Waraysigan dhowr firqo ka koobnaan doonaa. Waxaan wax ka weydiin doonaa taariikhdiisa ciidamada badda ee Soomaaliya. Sidoo kale admiraalku waa guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya. Dagaaladii Soomaaliya iyo Etoobiya ee labada jeer dhacay ayaan wax ka weydiin doonaa, dib u dhiska ciidanka dowladda iyo dalalka ku lugta leh, iyo sidoo kale admiraalka iyo la shaqayntiisii janaraaladii dalka soo maray sida Maxamed Cali Samatar iyo Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Marka hore Admiraal Gaas Professor Faarax Qare, kusoo dhawo wareysiga gaarka. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo fursadda aada noo siisay inaan ku wareysano. Soo dhowo.
Waa mahadsantihiin. Waxaan ognahay waa sheegaynaa oo la sheegi karo.
Aada iyo aad umahadsan tahay. Marka hore waxaan rabnaa mudane inaad, maadaabaan ognahay waxaad tahay aqoon-yahan military iyo mid kale oo madani ah, diintana waad baratay, waxaad muddo dheer kusoo dhex jirtay u shaqaynta dowladda Soomaaliya si guud laga soo bilaabo 60-kii. Taariikhda waxaa kugu jirta in bugaag badan aa qortay. Waxaan rabnaa laakiin markaan inaad si kooban adoo mahadsan noogu sheegto dhalashadaadii, heerarkaagii waxbarashada iyo xilalkii aad soo qabatay 60-kii ilaa 2022 oo dhammaadka ku dhow hadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashu waa dheerta, laakiin bal waa kookoobaa insha Allah. Marka ugu horeysa, anigu waxaan ku dhashay degmada Cadale, gaar ahaan ninkii yaqaana Geelgub ayaan ku dhashay hoostiisa, meel la yidhaaha Warti Faarax ayaan ku dhashay 1960-kii iyo sagaalkii, 39-kii.
Waayahay, barashadaadii tacliinta heerkii dugsiga qur-aanka, diinta, sidoo kale dugsiyadii hoose, dhexe, sare ilaa heerkii jaamacaddaada.
Markaan lixda soo gaaray, 6 sano weliba bilowgeedii, 5 dhammaadkeedii, 6 bilowgeedii ayaa dugsi qur-aan lay geliyey. 2 sano iyo barna qur-aankan ku dhameeyey. Intii dugsigaan ku jirnay, macalinka Alla u naxariistay sheikhu ahay, safiinadu noo akhriyey, Abushujaacu noo akhriyey, wadamo kaleo caqiido noo akhriyay, gaar ahaan qasiidada la yaqaano oo caqiidada ashaacirada ayuu noo akhriyey, caqiidatulcawaama la yidhaah. Waxaana la xafidiyey dugsiga qur-aanka ka sokow. Burdaha looxana loo saara waa baranay, hamsiyada looxana loo saara waa baranay, dulculana waa qasiida dheer looxana loo saara waa baranay, faclada looxana loo saara waa baranay, laakiin macnadeeda ma fahamsanayn, laakiin waa xafidnay intaas iyo wax la jira. Macalinka dugsigaan kusoo dhamaynaya qur-aanka 8 sano ka hor, intaas gacantaydii ku jirta.
Mashaaikhdii aada diinta ka baratay?
Dabcan macalinkeena Macalin Xasan Oofrax ayaa kow ka ah oo macalinkaygana ahay, sheekhaygana ahay. Macalin Xasan Oofrax wuxuu ahay dufcadii koobaade Macalim Axmed Siyaad. Macalin Axmed Siyaadna waa ninka dhulka Shabeellada Dhexe iyo weli wixii ku wareegsan diinta qur-aanka gaarsiiyo ahay. Macalin Axmed Siyaad sharafu ahay macalinkeena dufcadiisa hore ahay ka diin qaatay. Labadaa macalim weligood waxaan shaqo dugsi ahayn ma qaban ilaa intay ka dhintaan. Labaduna cimrigood waa dheeraaday. Labadaas horta qur-aanka xaggiisa labadaa waaye. Cilmiga haddii la yidhaahdo waa badnaayeen, laakiin markaan 10 sano gaaray, 8 dugsigaan uga baxa, 2 sano gurigaan ka shaqeeyey.
10 anoo jira adoogay ii diray mawlici Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse, Sheekh Shariif awowgiis, Sheekh Muuse Cigale, Sheekh Muuse, Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigale, mawlac weyn oo akademiya jaamacada u lahay, dariiqadan Axmediyana madaxuu ka ahay. Marka mawlaca waxaa ku yaala geedo badan oo la wada hoosiyey, geed kastaba sheikhaa kitaab la fadhiya, sheikhaa doonteed u tegi. Halkaasaan minhaajkii ka bilownay iyo axkaamtii iyo fiqigii iyo waxyaala kaloo badan oo soo raaco caqiidada ku saabsan iyo tasawufka. Halkaasaan wax badan ku baran, 4 sano halkaa fadhiyay.
Waayahay, marka xilalkii aad soo qabatay 1960kii ilaa iyo hadda oo 2022 ah.
Xamar waxaan imid 1956kii aan imid. Anoo diinta islaamka ama shareecada islaamka wax ka bartay oo nina kusoo mahriyey ayaan Xamar imid. Markaan Xamar imid ayaan bilaabay tacliinta casriga ah ayaan bilaabay. Xamar waxaan joogay bishii Juun ayaan imid. Dowladdii Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo gudaha maalintii la soo bandhigaya, anugu dadka meesha taaganaan ka mid ahay, nin weynaan ahay, 18 jira. Markaas waa taagnay, waan joogay, wasiiradii la akhriyay waan maqlaayay. Wixii ka dambeeyey marka 5 sano ama 4 sano iskale dowladdii hore joogtay waxbaan baranayay. Dowladdii istiqlaalkiyaa yimid, waa la xoroobay. Markaas waxaan ku jiray dugsi la dhihi jiray dugsiga Macad Muqdisho Adiine oo Ashariyiintu ay dadka u dhigaysay, oo markii dambe lagu magacaabi jiray dugsigii Sheekh Suufi ayaan bartay. 62dii waxbaan ka boodbooday, imtixaana la qaadi jiray xoogaa, maadaama aan cilmi bartay imtixaana la qaadi jiray. Sanadka koob haddaad ka baxdo, haddaad rabto afarta ka afraad imtixaana lagu gelahay, waa ka baxay. Isla 62dan dowladdaad tartamay keentay, macalimaan ka noqon, macalimaan noqon.
Waxbarashadaadii waxaad noo sheegtay inaad kasoo bilowday xernimo iyo mawlacadii diinta lagu baranayay ee suufiyada, laakiin markii dambe waxaad ku biirtay ciidamada dadkii loo qaadayay Ruushkan lagu soo tababaro ciidan ahaan. Waxaa la sheegaa inaad noqotay ama ka mid ahayd raggii isku dayay inay isdhexgeliyaan diinta islaamka iyo shuuciyadii diin la-aanta ahayd, ayna isqabadsiiyaan. Ma jirtaa arrintaas?
Arrintu waxay u baahan tahay faahfaahinay u baahan tahay. Horta awal 4 sano macalimaan ahay, dowladdan u ahay. 1966 Ruusiya aaday. Waxaan soo bartay difaac xeebaha wax la yidhaah. Magaalada waxaan kusoo barnaa waa Baku, caasimada Azerbaijan oo berigaas Midowga Soviyetka ka tirsanay. 68dii aan soo naqana dalka 1dii bishii Agosto 68dii ayaan xidig la noqday. Maadaama dadka aan kow u ahay, Xamar baa laysoo bedelay, unit Xamar yaalna madax baa laygaga dhigay. Markaas kadib doorashadii waxaa timid 69kii, 26dii bishii Maarso, doorashadii noogu dambeysay ee tartanka 60, 86 xisbi ay ku tartantay. Ciidankaygu hal horin ahay 101 nin. Waxaana liigu xunol ku xoojiyey Marko, degmada Marko, si aan booliiska nabadgelyada ugala shaqeyno intii doorashadu socotay. Halkaas maalin maalmaha kamida ayaan si fiican qada fiican la kariyey, bariid iyo hilib fiican oo raqiis ay la cunay. Anigu kuwaas wax badan kama cunine, qare fiican oo waaweyn oo dhexda ka gududnay iyaan si fiican u dhexgalay. Askari jooga yidhi maanta sarkaalku taliyo maanta waa cuno qara kale oo cunay. Casiirkii waa maqlay, qare waa qare waa qare waa meesha faarax qare iga soo raacday. 26kii March 1969kii, kacanka kahor 7 bilood ay ahayd. Dabadeed Kacaankiyaa dhashay oo anugu kacaanku dadkii wax ka dhaliyaan ku jiray. Ciidankeenu iyo ciidamo kale badan waxay deganaayeen meel Reeg la dhihi jiro, hadda ah dekeda Xamar ayaan wada deganayn. Hameenkaas 8 saaca bigirka noogu dhacay, halkaasaa waajibna la siiyey. Runtii ma aanan garanayn wax loola jeedo. Aniga iyo ciidankaygii waxaa xil laga saaray inaan ilaalino xeebta u dhexaysa dekedaas iyo dekedan Sheekh Cabdilcasiis. Intaas cawadaas anaa mas-uul ka ahay.
Maxay ahayd marka sababta? Maxaa jira?
Mana maalintii dambaan ogaanay. Askariga moogta hawshaa qabaa la yidhaah, sababta looma sheego, laakiin wax yar waxaan ka fahmay markii alaarmigu noogu dhacay 8 saac iyo bar meelahaas. Waxaa caado ah alaarmiga dagaalku markuu dhaco in bakhaarka hubka loo aado, halkaa laga soo bilaabo shaqada. Bakhaarkii aniga iyo askartayda barnaa meeshaan tagnay. Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Xaaji Masal, alla u naxariista, oo kabtan ahay oo isna urur xukumay oo qoray karabiina soo qaatay ayaa iiga horin bakhaarka dhexdiisa. Markaasaan idhi, "Kumaante taliye, saddex xidigla waaye, ana xidiglaan ahay, see wuxuu jiraa?" Markaasuu yidhi, "War waa tawre, ka kac meesha, waa tawrad." Kelimada tawra la yidhaah Cabdulqaadir Xaajaan ka maqlay bakhaarka dhexdiisa. Markaan hubka soo qaadano, meeshii askarta lagu safaya la gaarsiina loo aan tagnana, saraakiil madaxa oo ka timid taliskaa noo timid, waajibayna kala siisay. Sidaasaan maalintii dambaan war ogaanay oon aragnay.
Intii hub urursiga ii lagu jiray markaas dhan waxaa lama socon.
Goormaa hub urursa lagu jira?
Markii bakhaarka kaydka hubka ila aadayo taliyaha
Inta xamiinay ahayd, askartu waxbay isuma sheegto. Hadda haddii ogta kaas wuu ogaayo, waatii golaha sare oo ka qayb galay, ma kuu sheegayo, waaba intaasaaba kasoo fakatay. Marka askartu waajibka la siiyo maahane war ka badan lama siiyo.
Waaya, ma jirtaa marka markii in arinta jirta oo la sheegayo ah in ciidankii Ruushka tababarku u aaday oo adiga qayb ka ahayd raggii rabay inay isdhexgeliyaan diinta Islaamka iyo shuuciyaddii diin la-aanta ahayd, waxba ka jiraan?
May, horta arrintu faahfaahinay u baahanta. Annagu xidiglayaalaan ahayn. Xidigle iyo lama xidigle sideedaba culeys weyn ma leh, sababtoo ciidan badanna looma dhiibo, information badanna ma heli karo. Junioraa la yidhaha juniorska. Kabtan iyo wixii ka weyn ayaa laga yaabaa in wax oo urur xukuma ayaa laga yaabaa inuu war og yahay. Ruuska haddaan ku noqonay hanti wadaagiisa, niman gaashaan la dhexyaal ahaayeen oo ka mid yahay Samatar, Gabayre, Caydiid, Cabdullaahi Yuusuf, Sharmaan, Doonyaal, rag badan. Annagu markaan Ruusiya wax ku baranayni, ayaga mastereedkay u fadhiyeen, annaguna bachelor oo militarian u fadhinay. Nimankaas waa nimanka afkaarta 4 sanay fadhiyaan meesha, awalna saraakiilay ahaayeen oo dhisan. Nimankaas ayaa lagu tabayay inay afkaarta keeneen, kuwayna kaloo gadaalka gaarka annagu waxayna loo diran qabaynay.
Marka idinka heerkeeda ma gaarsiisneen?
May, ma gaarsanay, nimankaasaa lagu xamahay.
Waaya, marka Faarax ahaan adiga mowqif noocaha ka taagneed go-aankii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dhaxalka iyo sidoo kale dilkii culimada?
Maya, horta warkaa waraa ka horreeya. Horta arrintu horta sayta in la isugu soo xiraa waa dowladdu markay timid, dowladdan cusuba kacaanka ah, 25-ka golihii sare markay yimideen, kow waxay laaleen dastuurkii, axsaabtiyaa la joojiyey, wax hadli karana oon dowladda ahayn inaan jirin baa la sheegay. Marka dastuur haddii la joojiyo, maxaa dalka lagu dhaqaa? Waxay soo saareen warqadii koobaad oo 13 qodob ku tiro, asaas u ahayd ama dastuur u ahayd
sida dalka loo sii xukumo.
Sida dalka loo xukumayo. Halkaas waxaa ku tiilay durbadii laga dareemayay bulshada la dhisi doono ama la rabo in la sameeyo inay bulsho hanti wadaaga tahay iyaa laga dareemaya, soo maaha? 7 qodob oo gudaha siyaasadda gudaha, Iyo lix qodob oo siyaasad dibadda ahayd. Qodobka koowaad gudaha wuxuu ahay kacaanku wuxuu u kacay doonayana inuu dhiso bulsho shaqa ku taagan iyo cadaalad bulsho. Cadaalad bulsho macnaheedu cadaalad caadiga ma aha. Cadaalad bulsho waxay tahay caloosha in loo buuxsho dadka, cilmina la baro, caafimaad la siiyo, shaqana la siiyo, afkana laga xiro. May la socotaa? Sida loo yaqaano hadda dimuqraadiyada maaha. Iga dimuqraadiya waxay u yaqaaneen qofku waxay u baahan tahay in laga haqabtiro hadalna, meesha xaquba male inuu hadlo hadal siyaasad dowladaha shaqo soo maaha. Kaasaa soo bilaabatay. Markay joogeen 7 bilood, 15-kii bishii Meey wixii xoolaha dalka ilaah lala wareegay, amba ajnabi hala ahaado amba Soomaali ha ahaado, xoolii dowladda la wareegtay. Hanti wadaagin wuu soo socda, ma la garta mise lama garan? 1dii bishii, 21-kii bishii Oktoobar, waa sanad guuradii koowaadna, waxaa lagu dhawaaqa hanti wadaag. Hanti wadaagii markii lagu dhawaaqay, culummadii waa kacday, dareemaa galay, waxayna balaayaa la soo wadaa. Meeshaas waxaa ka dhacay culummadii iyo dowladdii inay iska hor yimaadaan ayaa dhacay. Dowladdii marka waxay ku socotaa wadadeedii hanti wadaagga, culummaduna waxay ku socotaa wadadeedii diinta. Labadii wadana waa laysu keeni waayey. Marka arrintaas horta dhibku ka yimid. Waxaad isu-aasha marka dhaxalkii ka waran. Dhaxalkii 75 oo ah waa laga horreey, waa dheeraayeen. 75-taan soo gudubno bishii January 11-keedan falanay. Waxaan ka weydiiyey arrintaas, anigu ma fadhin, laakiin banaankan ka maqlaayay. Banaanka waxaan joogay baashii sheekay staadi Conis ahayd, banaankaan taagnay anigu. Laakiin Cabdilqaasim aan waxaan weydiiyey markaan ka soo naqanay Carta, ilaa Cartan xildhibaan ka soo noqda anigu. Cabdilqaasim aan iri, adigu wasiiraad aheede, say ku dhacda arrintaas? Cabdilqaasim warkiisiyaan sheegaa marka oo ii sheegay. Wuxuu yidhi markaan fadhinay fadhiga madaxdu fadhiisato, aabbaha ayaa safka hore ku jira, waaba Siyaad moogta, garbihiisana si loo kala dhow yahay ama loo darajawan yahay, golihii saraa fadhiistay. Aniguna wasiiraan ahaynoo safka ku xiga ayaan fadhiisanay. Waxaan arkay qolii hortaydahay oo gafuurkii isku mudmudaya. Horaan iyo sakanaa mid kamidaan weydiin in wasee wax jiraan maanta. Waxaan leenahay maanta waa maalin dumarka ha laga farxiyo, aan adooga ku dhahnay oo wax mataqaan waxay ku farxaan ha loo sheego. Oo maxaan sheegnaa? Dee dhaxalkii meel loo tilmaamo. Adoogii marka wuxuu soo ka baaraan degin oo goobta tegin Oo ku dhawaaqay.
Yuu ku dhawaaqay.
Wax laga go'aansaday, wax wuxuu gole la keenay iyo wax la isku ogay ma ahayn. Marka adoogii hadda wuxuu sheegay waa la ogaay, kutubana waa lagu qoray, an nafta kitaabkayga waa ku taallaa.
Waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo oo ah culimmadii diinta ay waday iyo maamulkii hanti wadaagga labadoodu waa iska hor imaanayeen. Ma Maxamed Siyaad Barre marka go-aan oo ku qaat soo maha in culimmada iska hor leexiyo si tiisa ay u shaqayso?
Maxamed Siyaad waddaa u jeexineed, ma ogtahay? Waddadiisuu ku socday, culummana diintooday difaacahayeen. Marka waa laba aragti oo kala duwan oo iska soo horjeeda, inay fooda isdarayso shaki kuma jirin, waana isdarteen.
Algaayatu baru lwasiila, marka taasuu dhaw.
Dabcan isagu tiisuu ku socday.
Waaya.
Waxaad aniga iisha i weydiisay mowqifkaagu muxuu ka ahay maalintaa. Horta aniga kabtaanaan ahay, jaamacadana waa dhiganaya oo jaamacad 72-dan isku qoray, ewelna wadaadaan ahay. Xerada askartan tafsiir ku akhri jiray. Ciidanka baddana ninka hanti wadaagga u qaabishan anow ahay. Naftayda shaqadayduba ma yarayn. Hanti wadaaggaba ninka buufiyo faafiya ciidanka badda mas-uulka u ah anow ahaa. Tafsiirna waa akhriyaa, ma la iskeenaa maya. Marka arrintu waxay tahay tafsiir iyo diintana shacabkaa raba, kuwaan aan sheegayna dowladdaa rabtaa.
Say isku waafajinaysa marka?
Halkee la isku waafajinaa? Kuwan siyaasi kastoo meel jooga Dowladiisu waxay rabtana waa sheega, wuxuu gaara u caqiidiisana waa wataa.
Marka Faarax wuxuu ahaa marna kalar, marna kalar kale.
Faarax dadkuu lamid ahaa ya, Faarax dadkuu lamid ahaa. Waxaaba laga yaabaa inaan dadka ku dhaamay. Dee annagu aan kutuba diimaama akhriyan faafiyaa, tanaan faafiyaa. Marka cid la arkaba waxay rabtay iga qaadahe, marka waa dhan yahay.
Marka dooqa ayagaa lahaa.
Go'aamada waxaa iskaga qabtay dhegeysaa.
Waaya, Admiral, waxaa ma jirtaa inaad ka qayb gashay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay? Waxaad ka mid ahayd saraakiishii USC Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariistay.
Maya, waxaan rabaa horta waxbaa ka sokay Cali Mahdi. Cali Mahdi shalow ahaay. Hanti wadaagga arrintiisa wax badan oo idinka rabaa horta. Wadaadadu koow ma fahmin macnaha hanti wadaagga, cilmigeedana ma lahayn. Cilmigeedana waa arrinta loo baahaya in maanta la taabto. Aniga nasiib wanaaga labadan isku aqin, diintiina waan aqiinay, dhulka hanti wadaaggana waa ka imid, kutubtoodina waa akhristay, shaqadina waa hay. Hanti wadaaggu wadaa culmadan raba inaan u sheego, saddex tiirow leeyahay. Tiirka ugu koobaa kaliya culummadu maqasha waxaa la yidhaha diin la'aan ilaa inuuna jirnay aaminsan yihiin. Waa tiirka koobaad moogta ay aaminsan yihiin culummada. Tiirkaas kaliyaa soo gaaray. Labada tiiroo kale, tiirna waxaa la yidhaha dhaqaalaha, oo bulshada inay bashbasho barooqa ku noolaato waa in dhaqaalaheeda hore loo dhigo, qaab loo hore loogu mariyo oo dadka faqriga looga baxsho ayuu tilmaamaa. Midda saddexaadna waxaa la yidhaha alishtiraakiya, hanti wadaaggu waa kelimad halkaas. Iyadu marka shaqadeedu waxay tahay, waxay la mid tahay alcadaala alijtimaaciya, dadka in loo helo cunto, loo helo caafimaad, loo helo waxbarasho, loo helo shaqo, loo helo nabad ay ka hadlaysa. Okay, aniga Faaraxa waxaan ahay saraakiisha ugu leegjarada badan oo shirka saraakiisha ka hadasha. 73-dii ayaan shirka waxaan geeyay hanti wadaagga cilmiga ku dhisan iyo diinta Islaamka. Anaaba geeyaba oo muxaadaro dheer akhriyay oo taariikhiya. Muxaadaradaas waxaa joogay Aabasiya. Maanta waa taariikh inaan ka hadlo, laakiin kitaabkay kitaabigay ku taallaa. Aabasiyaad waa fadhiyey. Hadda raalli adigu aabba uma taqaanide, anigu aabbaan dhihi jirnay. Madaxweyne lama jaalasiyaad, aabasiyaadaan dhihi jirnay. Sida hanti wadaaggu u yimidba adooga aabbaa la dhahay. Aabasiyaad waa fadhiyey, Jenaraal Samatar waa fadhiyey, saraakiisha nooc kasta aad afarta ciidanna waa fadhiyeen. Muxaadaradu waa dheereeda, 2 saac ay socota. Markaan dhammeeyey, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barraa istaagay, wuxuu yidhi: "Muxaadaradan Xalanaa la geeyaa, dadka Xalana ku jiro faraha badan leh. Xalana waxaa ku jira ma la socotaa? Kamaakum ayaa ku jiray oo imbashatooriyaala diiji ay kamid yihiin oo saral dabagaa loo gelsho, tababar lagu haya meesha, qof aan la tababarin ma jirin. Macallimiinta BBA ku jirtay, waxaa ku jira kuwa siyaasadda, kamaakum shaqaalo kalaa ku jira. Halkaasaa la geeya, qiimadeedu si u weyn tahay." Wuxuu yidhi: "Halkaa ha la geeya, loo akhriyo." Idina laba jeer usoo akhriyo. Haddaba maxaan sheegay anigoo wadaada oo diinta sheekh ku ah? Hanti wadaaga diimaa isla egaan rabaa inaan maanta buruf gareeyo. Maxaan sheegay? Waa arrinta Soomaalida ka hoos baxsan oo culummada ka hoos baxsan. Tiirka koobahay muxuu ahay? Inaan Ilaah jirin. Tiirka koobaan ataaga horta, isagaan ataaga, dhulkaan ku dhiftay. Seen ugu dhiftay? Aabba Siyaadaa kitaab qoray la yidhaaho Falsafadeenna. Kitaabkaas wuxuu hadalka ku bilaabayay: hanti wadaageennu waa mid Islaamka la soco karo, Ilaahay aaminsan iyo rasuulkiisa iyo diintiisa. Waxaan idhi kitaabka Aabbasiyaad qoray ayaaba caddaynaya inaan diintayno iyaan ilxaad ogolayn. Sidaas awgeed tiirkaas Aabbasiyaadaa jabshay, waana jaban yahay, kumana jirno. Sacbaa lagu dhifta la yaqaan. Tiirkaas markaan tuuray.
Hanti wadaagga waxaan kasoo bilaabna usoo baractica 15-kii Meey aan la wareegna waxay dalka yihiin. Dowladdu waxay heshana mashaariicay u bedeshay. Maanta dad shaqaan lahayn dalka ma joogo. Saddex, hanti wadaaggaan tegey. Hanti wadaagga marka cadaalad ijtimaaciya waa islaamku qur'aan, aayad qur'aan iyo xadiid iyaan iskor saaray. Qur-aanku faqrigoo la dagaashan yahay, cadaalad xumadoo la dagaashan yahay, wuxuu la dagaashan yahay jahliga, wuxuu la dagaashan yahay caafimaad xumada, nolol xumada oo dhan buu la dagaashan yahay, musuq maasuqa xumaan oo dhan, intaasoo dhan. Hanti wadaagga waxaan ka qaadanay waa cadaalad ijtimaaciya. Sidaasaan erdiintaynu iyo hanti wadaagaynu isma dhibayaan. Wixii xumayna atayismada iyo ilxaadkiina waa ka tuurno, abasiyaadaa tuuray oo kitaabkiisay ku caddahay, saasaan idhi.
Kitaabka Siyaad Barre uu qoray oo uu tiirka koowaad ee hanti wadaagga uu ku baabi'inayo, maxaa marka hore inta loogu caddeyn waayey oo diin la-aanta meesha looga saari waayey, oo sidii uu Maxamed Siyaad Barre uu u sheegay kitaabkiisa uu ku qoray, maxaa inta loogu qori waayey? Maxaa iswaafaqay?
Horta aan ku waramo, annaga hanti wadaag dowlad muslimo bilowda ma nihin. Masaraa nooga horeysa, kama soo qabo. Suuriya ayaa qaadat, Ciraaqa qaadat, wax badanaa qaadat, kule hanti wadaagay ahaayeen. Intoodana anigu wax baan kusoo bartay ilaa Suuriya maahane. Miithaaqi Cabdilqaasim Cabdinaasir waqtigiisa loo qoray wuxuu ka bilaabay dadka in faqri laga baxsho, dhulka loo qaybsho, in tacliinta la faafiyo, isbitaalada caafimaadka in la faafiyo. Intaasa la qaatay. Hal qof oo diin diidana kuma jiro Masar, qayrna waa islaam, qayrna waa masiixi. Cid qaadata tiirka koobaad ma jiro. Tiirka koobaad oo la wada tuuray. Marka anigu kuwaasaan ka mid ahaynada adiga ha.
Laakiin Faarax Qare maxaa isaga inta uu ku qancay uu hanti wadaagii uu inta ku qancay, isagoo sheekh ah oo tafsiir culimo u akrinaya saraakiishii ciidamada iyo ciidamada qaybaheeda kala duwan, culimmadii kalena ay u diideen? Maxay tahay adiga iyo wadaadada kale farqiga idin dhexeeya?
Isan fahamsanayn. Anigu waa bartay hanti wadaaga. Baalka hanti wadaaga waxaa la yidhaha Marxism Leninism aa la yidhaha. Horta anigu waa bartay inay tiira leedahay. Saw arkaanul islaami shan ma ah? Inay saddextaan soo bartay. Wadaadadu way maqleen kaliya, laakiin waxay ka maqleen diin la'aan waaye, inta kale ma fahmin.
Maxaa adi si kale ugu dhigi weysa ugu yaraan?
Mithaalan ku siinaa, tafaasiirta Xamar taalo ugu waaweyn fii dilaali qur'aana ka mid a Sayid Qudubaa qoray. Alcadaala alijtimaaciya Sayid Qudubaa qoray. Hanti wadaagga waa ka sii horeysa cadaala ijtimaaciya, soo wax garata maaha. Marka culummada islaamka ka hadashay ishtiraakiyat alislaam, culummo waaweyn oo muslimiina ka hadlay. Marka aniga midaan bilaaba maaha ee dadku cilmi badan ha soo akhriyaanoo kutubaha, soo maaha? Ishtiraakiyada islaamnimo waaweyn oo dakaatiraha oo asariyiina qoray, soo maaha? Tii aan ku soconay, kii ilxaadkana waa diidnay oo maxaa naga halaaba? Marka noo sheeg. Wadaadadu iyaga wax fahminay. Wadaadadu waxay u garteen in Maxamed Siyaad dadka dhan gaalay rabo. Mana gaalay karin bulshada, cid gaalay kartana ma jirto bulshada, ilan iimaanku waa qalbigeeda, cod gaalay karta ma jirto.
Laakiin saddexda tiir mid ka mid a wuxuu ahaa ilxaad, sooma?
Ilxaadka waa la tuuray hadda, kitaabkiisa usaaba tuuray, isaga naftiisa aaba.
Tiir hanti wadaaga ku dhisnaa hadduuba jiro, dadka shaki badan ay ka muujinayeen sababta ka dambeysay in Maxamed Siyaadna uu si kale uu u qoro oo tafsiir kale uu ka bixiyo, saddexda tiir ee kale ee hanti wadaagga uu leeyahay ee bulshada la tusana aana faahfaahin kale lagu bixin.
Siyaad maxaa ka rabtaa? Carab oo dhammaan qaadatee, maxaa Maxamed Siyaad kale ugu dhegan tahay? Aniga Maxamed Siyaad haddaan arka salaadu dukaayay, golaha salaada ku jirta waa dukayeysa, wasiiradu waa dukanayeen. Markii iigu dambaysa madaxweyne Maxamed Siyaad aan sawir ku arko, wuxuu ku dukaya meesha la yidhaha, ii sheeg, Buurdhuubo. Markuu dalka ka tegey Buurdhuubo anaa arko sawirkii soo dukahaya, kaana muslim mu'minan. Marka waad ogtahay axaadiistu ay caddeeyeyso, qoftu intay dukayso gaalaatay wax ku dhow lama dhihi karo. Marka Maxamed Siyaada gaalay qofu ma dhihin. Wadaadkiilaana usugaantiisa wareersan. Maxamed Siyaadna qofka dal ilxaad uma hormarin, dalkan ilxaad ma keenin. Aniga Maxamed Siyaad adeerkay maanaday, wax isu dhahna ma jiro, laakiin waa nin muslima oo tilaab qaaday oo dalku bareera ku helay. Dhinacaas hadday jirto, haddii dowlad kastoo timaada Xoogaa tilaabo dheer iyo waxoogaa waa keena, waa imaahe, awooddaa keenaysa. Laakiin dalkan hal qofood oo diin la'aan ku horkacda ma jirto sideedaba.
Ma jirtaa in bartamihii sagaashameeyadii aad ku biirtay ururka Islaax? Haddase ma jiraa urur diimeed aad ka tirsantahay?
Weligay intaan noole urur kuma biirin, xisibna kuma biirin. Aniga iyo Jenaraal Maxamed Cabdi, Allah u naxariiste, ayaa Islaaxu waxay keeneen 90-kii iyo labadii saddexdii ma aqaan, waxay keeneen Xamar waxa la yidhaaho dadka hala nabadaysiiyo, isla hala islaaxiyo. Magaalada bari halkaa meeshaan joognana guriga uga furay, gurigoodii hadda waa ii muuqdaa, guri kalena meesha ciidiida dhinacaasa laga furay. Usbuuciba meelay khudba ku akhri jireen oo la doona dadka in lagu nabadeeyo. Halkan waxay noo yireen aniga iyo Jenaraal Maxamed Cabdi, ay dhaheen arrintaas muxaadaro ka bixi haaya oo dadka laysugu soo dhaweeyo, cadowtinimada iyo isnaciibka lagula dagaalamayo. Waan ka bixi jirnay in badan.
Markaas ma waxaa jira in bulshadu ay isnacayso oo sidaasaan rabay in la
Dagaalaaba ku jirnaa, billah caleyh. Way Xamar ka dhacay maad moogtahay? Xamaraaba isdilayay, Xamaraa isdilay. Aawo farti bilood, aawo wixii ka dambeeya, aawo Xamaraa isdilay. Soomaali iska dhaaf, Xamaraa lagu joogi kari
Ma idinka marka hogaamiyaashii dagaalka yaad nabadda iyo islaaxa u wadeen mise aase bulsho ahaana u wadeen?
Bulshaana loo wada, maxaa kale? Marka aniga labadayna kuma biirin, Maxamedna kuma biirin intaan ogahay, anna kuma biirin. Laakiin mar ku dhow waxay fureen dugsigan la yidhaha Umul Qura oo Boondheer ku yaalay fureen. Maxamed iyo aniga waxaan ka ahayn guddoomiye u ahay, ana guddoomiye ku-xigeenka ka ahay. Ardada, odayaasha ardadan ilmahaynaa dhigahay, madaxaan ka ahay. Dabadeed aniga waxaa ii yimiday guddoomiyaha Jaamacada Muqdisho iyo rag kale oo ayaga ah. Waxay dhaheen macallin noo noqo. 2 sana marka macallinka ahay, toddobaad 97-dii, 98-dii, labadaas sano ayaan Jaamacada Muqdisho islaaxliya madax ka ahay. Laakiin maalin waaxida anigu islaax ma naqan. Waa kaa, iyaguna waa ogyihin, haddaa warta waan kuu sheegay.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan gelaynaa markan ciidamadii badda iyo sidii loo asaasay. Waxaad ku tilmaaman tahay aas-aasayaashii ciidamada badda Soomaaliya. Warbixin waxaad naga siisaa sidii ciidamadaas ay ku bilowdeen iyo hubkii ugu horreeyay ay ku howlgaleen.
Buuggan waxaa la yidhaha aan qora taariikhda ciidanka badda Soomaaliyeed, waana idin siinaa wax kasta oo amba aniga igu saabsan amba ciidankii ku saabsan. Horta halkaasaan kusoo koobnay, isagaad ka akhrisan doontaan, laakiin xogaa yar aan ka taataaba.
Bulshada say u fahanto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta ciidanka badda Soomaaliyeed waxaa la asaasay 1950-kii, markii Talyaanigu soo laabtaa la asaasay. Ciidamadii la asaasay Talyaanigu sameeyey kamid ahay. Markii la qaatay xorriyadda, ciidankaas markii hore wuxuu ka shaqay dekeda iyo madax ka ahaay, madaxdiisa iyo ilaalinta uu ka shaqay jiray. Wasaaradihii dekedaa lagu wareejiyey. Dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya, dagaalkii hore 64-tii, ayaa qayb kamida loo baahday oo Doolow la geeyo webiga Ganaane inay ka gudbiyaan dadka iyo rasaasta, doomanay halkaas wadi jireen. Markii dagaalkii dhammaaday, dagaalku wuxuu socday February, wuxuu socday iyo February uu socday, Marchna waxaa socday adigu siyaasadda diblomaasiya socota, meesha uu ku joogsaday. Markii ay soo naqdeen ayaa la go'aansaday in lagu soo wareejiyo xoogga dalka Soomaaliya. December 1984-tii lagu soo wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Markaas saddex sarkaal ayaa berigaas wax Talyaanigu tababaro, sawirkooda meesha kali doontaan. Waxaa ugu garaadaweyne nin la dhihi jira Khaliif Macow. Ninkaa odaga ayaa markaas gaashaalo ahaay, kuwa kalena kabtan iyo laba xidigle ahaayeen.
Labada kale magac?
Nin waxaa la dhihi jira Xalane oo Aadan Cabdulle Qarab ahay.
Nina waxaa la jira Jeelaani, Reer Xamar buu ahay.
Xalane ninkii Magac daray mise?
Maya, ma aha. Kaasuu Dudublow ahay, kana wuxuu ahay Ujejeeno waa Ismaale. Ninkan kale Reer Xamar uu ahay, dadka cadcadka waa Jeelaani. Marka Jeelaani Maxamed Nuur ala jira, saddexdaasay ahaayeen. Talyaaniga lagu soo tababaray nimankaas. Markii la soo wareejiyey, waxaa qorsheysneed 1963-dii, waa tii madaxweyne, maya, ra-iisul wasaare markaas aadan la dhihi jiray Cabdirashiid Cali Sharmarke, waatuu Midowga Sovieti kasoo helay in ciidan 20,000 loo dhiso dalka, warshado badan loo sameeyo, shaqo badan loo qabto. Heshiiskaas qorshehii lagu fulihaya ayaa socday oo ciidanka baddu ka mid yahay. Sidaas awgeed December ay kusoo biireen ciidanka Soomaaliya lagu soo biiriyey January 65-tii, February 65-tii, 10-kii February ayaa labadii markab oo ugu horeysay ay dekeda Berbere soo gaartay, ayagaana la wareegay. Sooma maalintaas waa maalinta ciidanka badda lagu tiriyo inuu maalinta ciidanka badda 10-kii February. Beejka afaraad uu ku yaal markabka sawirkiis waa kaa. Markabka xeeb ilaaliyaa la yidhaha, maraakiibta xeebaha ilaaliya lix sidaasa ayaa bilaha ku-xiga dhexdoodii timid. Markab maalintaasuu noogu horreeyay ciidanka badda haddaan nahay. Hase yeeshee rag badan ayaa markaa ka hor qorshahaas iyadoo la fiilaya loo diray Itaaliya, qaar loo diray Masar, rag badan ayuu tasawirkooda ku arki doontaan.
Marka labadaas markabma waxay ka imaadeen Midowga Soviet deeqay bixinayeen.
Midowga Soviet? Heshiiska Lixay ahaayeen, lixda kalena bila dhexdooday ku yimideen. Labana Xamaraa la dhigay, lamana waxaa la geeyey Kismaayo, lamana Berbera la dhigay wakaa.
Hubkii ugu horreeyey ee ku howlgaleen ciidamadii badda markii la aasaasayay ma xasuustaa?
Kaasuuba ahay, maraakibtaasay ka howlgaleen. Waxaa ku xigay gurubkayaga. Gurubkayaga waxaa la yidhaha difaac xeebahan ahayd. 66-dii aan baxnay, waxaana la soo baray madaafiic iyo dooman yar yar oo badda saaran iyo madaaficda dhulka taalo ilaa 22 kilomitir shimbirti soo duusha aan ku ridi karno ayaana la soo baray. Badda xeebtana waa laga difaacaa, gudahana waa laga difaacaa. Annagu marka madaaficdaasaan lahayn. Kabacdina ciidanku waa bararay, waad arki doontaa intuu gaaray, buugay kugu taala.
Waa mahadsan tahay, Admiral. Waxaad noo sheegtaa amaad nala wadaagtaan iyo daawadayaasha heerkii ugu fiicnaa ee ciidamada badda ay gaareen xilligii rayidka iyo kii kale oo kacaanka.
Xilligii rayidka borogaraamkaasa socda aan sheegayno waa bilowday. Borogaraamkaas marka wuxuu gaaray meesha ugu dambeysay 76-dii, 10 sano u socdaa taqriiban. Muddadaas waxay ahayd 10 sano oo heshiiskaas ka soo wareegtay, 74-tii ku dhammaatay. Madaxweynihii Ruushka dhulkaa yimid, Nikolai Podgorny, heshiis cusuboo 10 kalaa ayaa lala saxiixday oo hub cusubay ku jiro oo ciidamadoo dhan ah. Hubkaa cusubaa waxaa nagu soo gaaray maraakiib sawaariikh wadda, maraakiib torbeed wadda, maraakiib xamaaliyo weyn oo taangiyaal qaadi karta iyo ciidan badan iyo madaafiic ayaa nagu soo korortay oo kulligood soo gaartay 76-dii soo gaareen. Muddadaas ciidanka baddu wuxuu lahaay maraakiib gaaraysa ilaa 25 markab waa lahaay, laba guuto oo dhulka ka dagaalanta waa lahaay, laba bateri madaafiic xeebta lahaay. Wuxuu lahay 13 bar ilaaloo ku tixan xeebta laga soo bilaabo Zaylac ilaa Raaskambooni ayuu lahay. Ciidanku aad buu markaasuu cirka gaaray ciidanka baddu. Waa kaa ciidanka badda kalima, waa ciidanka Soomaaliya oo dhana markaa cirka gaaray. Dagaalkiyaan galnay, Ruuskii waxna sii jiraan erinay.
13-kii November.
Waa u imaan doonaa su-aale la xiriira.
Markaasaa arrintii isku dhacday, xaal markaas xumaaday, waa ka bax.
Waaya. Maxaa lagu qiimeyn karaa marka awoodda ciidanka badda ay gaarayeen marka la fiiriyo dalalka Soomaaliya diriska la ah sida Kenya, Etoobiya iyo Yemen?
Annaga ciidanka Soomaaliya haddii laysku qabto, ciidanku waa si parallel u socda. Badda kaliya ma aha, badda kaliya maaha, cirka iyo dhulka waa si parallel u socda. Badda haddaan soo qaado, sawaariikhda annaga nalsiiyo maraakibta Algeria kaliya haysata aa la siiyo, cid kaloo la siiman jirin. Ciidankeena baa duuduub wuxuu ahay Afrikada Koonfure, Sub-Sahara la yidhaah, ciidanka uu xoog badan aan haddaan Nigeria laga reebo, booska afraadan Afrika gelayn ciidanka oo ciidanka baddu ka mid yahay. Waa ka xaalkaygu aad u sareeyo.
Waaya. Xilligii ugu dambeysay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, imise markab oo dagaal iyo doomo ayay lahaayeen Soomaaliya?